Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago laba boos oo aad iyo aada fursad u ah. Laba boos lacagtooduna ay aada u yartahay markii loo fiiriyo lacagta hore laga bixiyey, qiimahooduna uu aada iyo aada jaanis u yahay. Halkan aan joogno waa Daarusalaam B. Daarusalaam B aa joognaa. Dhulka hadda aa arkaysaan dabcan waa dhul bannaan oo aan lahayn wax koronto ah, balse mustaqbalkiisu uu aada u rajo fiican yahay. Waxaas idiin muuqdo dabcan si khafiifa u arki kartaan, laakiin markaan anaga halkan aa taaganahoo kaleeto qofku uu soo istaago stateki Mumtaaz State wuu arki karaa. Mumtaaz State waa taasaa, waa idiin muuqataa haamankii guryihii. Dabcan markaad taagan tahay laakiin caadi aa u arki kartaa. Kaamirada waa macquul in waxoogaa shucaac kaa galo. Zoomaa dhahay, waa aragteen meesha aad taagannahay ee labada boos ku jiraan. Daarusalaam dhulkeeda cabirka uu ku fadhiyo dhan 20 lagu dhufto 15 waay. Sidoo kale su-aal aada iigu soo noqnoqotaa jirto: Siyaad Barre iyo Daarusalaam shaqo iskuma laha. Daarusalaam 2012-kii dhulalkeedu ugu faca weyn 12-kii yaa la sharciyey, waxa kalena wayba ka dambeeyaanba. Marka Siyaad Barre wax shaqo kula maahan. Dhul gooflayaal asala nadiif ah, 100% la hubo, wax war ah uusan ka imaan karin waay. Meeshaan hadda idiin muuqato dhulka shirkada ku yaala dhinac walbuu naga xigaa. Shirkada dhulkeeda dhan walbuu naga xigaa, waana Daarusalaam B bartamaheeda joognaa. Waxaa idin tusi doonaa dhulkan deegaanka intuu u jiro Mumtaaz State, intuu u jiro laamiga. Laakiin waxaa muhiim ah qof walboo dhul danaynayo inuu muuqaalka si waafiya u daawado. Muuqaalka inaad si waafiya u daawatid aa muhiim ah. Dhulkan qiimaha awal uu gaaray 16,000, 13,000, 12,000. Qiimaha uu gaaray waa qiimaha halkii boos. Halkii boos lacagta ugu macquulsaneed uu gaaro waxay ahayd 12,000. Meelaha qaar way ka sareeyeen, 12,000 ka badana la iibiyeen. Boosaskuna meeshaan idiin muuqato caradaas quruxda badan ay ku yaalaan. Ma idin odhanayo meeshu waa deegaan, anaaba idiin sheegayba deegaan ma aha. Deegaankan uma dhowa, inkastoo 2 kilomitir wax weyn aysa ahayn oo dhulkan hadda deegaanka 2 kilomitir keliya uu u jiro, haddana dhul hadda deegaan ah ma ahan. Laakiin mustaqbal ahaantiisa 100% waay, maasha Allah waaye. Waan idin sababeynayaa. Horta Daarusalaam markii lasoo degay sidaanay ahayd. Hadda meeshaan zoom markii lasoo dhaho magaaladiiyaaba la arki karaaba oo guryihiiyaa loo jeedaa. Aan idinka dhex galo kilomitirka eber ebraa ka dhigay, eber ebraa ka dhigay. Waa isla soconaynaa inta uu ku noqdo Mumtaaz State kilomitir ahaan, waa arkaysaan. Hadalka sidiisa horaa usii wadanaynaa. Laakiin dhulaan magaalo u dhoweyn, guryo u dhoweyn, la haweysan karinin, magaalada Muqdisho masaafo dheer inuu u jiro u muuqday markii lasoo aadayo baa lagu bilaabay deegaanka. Marna qofna kuma soo dhicin heerka maanta ay taagan tahay inay gaari doonto, laakiin way gaartay. Waxaan ogaanaysaanoo tusaale idiin ah kan hadda aad taagannahay inuu marxaladaas gaari doono ama meel ka qurux badanba ay noqon doonto, maadaama dhismahaas hore la arkay. Marka shaqada la bilaabayo khibrad badan buu qofku yeeshaa markuu dhammaadka marayo ama markuu dhexda marayo. Bilowga way adagta, laakiin gadaal dambe wax walba way ka fududaadaan. Dhulkan hadda waa kasoo dhaqaaqnay, waxaan tegaynaa insha Allah Mumtaaz State. Inta u jiran waan idin tusin. Waxaan idinku dhiiragelinayaa dhulka noocyadan oo kale ah mustaqbalka loogu tashto inuu ka fiican yahay dhulka deegaanka dhexdiisa ah qofka markuu lacag danaynayo, sababtoo ah dhulka deegaanka dhexdiisa ah faa-iido lagama raadiyo, deegaan ahaana loo gataa. Limitkii loogu talagalo wuu gaaray, marka meel kale usii socdo ma lahan. Qofkii deegaan raba uunbaa gata. Laakiin dhulka noocaan ah waxaa insha Allah dhici doonto lacagta aa ka bixisid inuu ku saddex jibaarmo, lianna deegaankiina ma soo gaarin, lacagta horay uu gaarayna hadda wuu kaaga qiimo jaban yahay oo fursadaa ku heshay. Kilomitirkii waan imaanay Mumtaaz, 2 kilomitir uu noqday. Kilomitirka waa 2 kilomitir oo macnaheedu yahay waa 2000 oo tilaabo. Mumtaaz State waa taa, aad bay idinkugu muuqataa. Masaajidkan iyo Mumtaaz State way isku muuqdaan.
2 kilomitraa soconaa. Laamigana koley warwareegaa galaynaa, laakiin haddaan wareeg la aadinin oo hadda saan aan u soconno, 500 oo mitir waay. Laana Mumtaaz Estate balooga shanaad ay ku eg tahay. Toos haddaan laamiga u aadno, 500 oo mitir uu noqonayaa. Marka dhulku laamiga wuxuu u jirsanayaa 2 kilomitir iyo 500, balse waan wareegsanaynaa, estateka Mumtaaz aan ka dhexdhacaynaa insha Allah. Halkaasaa laamiga ka galaynaa, kilomitirkana saddexuu markaas noqonayaa, wareega aana kilomitirka dheereynaya. Taana nala fahma. Labada boos ee aan kasoo tagnay oo aan idiin sheegay xogtoodii, warbixintoodoo dhammaystiran, calaa boos lacagta lagu rabo waa 5,000. Dhulkaas halkii boos dhowr iyo toban kun uu gaaray, haddana halkii boos waxaa lagu rabaa 5,000. Waa dhulka shirkadda ay dhinacyada uu ka xigaan oo shirkadda dhulkeedii darisla ah, Daarusalaam B ku yaala, dhul dalcadahoo qurux badanna ah, laamigana u jiro 3 kiilo, 2 kilomitir iyo bar, Mumtaaz Estatena u jira 2 kilomitir. Mumtaaz guryaha dhisan wuxuu u jiraa 2 kilomitir, laamigana wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo bar ama 2 kilomitir iyo 600 oo tilaabo. Waa haddaa tooskan aan u socona, laakiin hadda waa soo leexanay. Waxaan rabaa inaan Mumtaaz dhex marno. Dhulka noocaas oo kale ah, lacagta 10,000 oo maanta labadaas boos aa ka bixisay, waxaa laga yaabaa labadooda min 20,000 inuu beri kuu gaaro. Waana qasab, dhulku hadduu deegaan unbaa ka celinaya. Dhulku hadduu deegaan noqdo, 20,000 iyo 30,000 iyo wuu gaarayaa, laana meel kastoo deegaanaha qiimaha gaarta. Deegaan hadduu gaaro, qiimahaas wuu noqonayaa. Deegaankana ma ahan deegaan shaqsiyaad ku xiran, shirkadaha maalgelin wada. Maalgelintan dhulkan markuu u dhammaado oo ay maalgelintiisa dhameyso, waxay bilaabi doontaa Daarusalaam B. Marka dhismaha ay bilowdo, wadooyinkii la bixiyo oo la saaro laamiye iyo jidad caadiyahoo la mari karo, jaaya laga dhigo, qiimuhu wuu saddex jibaarmaa, wuuna afar jibaarmaa. Lacagta akoonka ku jirto 10,000 ah, waxaa laga yaabaa bil kasta inaa waxyar kala baxdid oo ay saas ku dhammaato. Laakiin markay dhulkuugu jirto, macnay kuu sameynay. Waxaa laga yaabaa sanad kasta lacag inaa bixisid, laakiin meeshay ku baxda aadan garanaynin. Haddii ka waran aad qaadato waxyaabaha aan anaga mustaqbal ahaan idinkula talinayno, oo aad inta lacagtaada yaro aruursato dhul gashato, dhulkaasi uu kuu bulaalo, bulaalitaankaas waqti ha ku xirin, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ha isku xirin. Lacagta markay akoonka kugu jirtaba sanad uma fiirinaysid, ha fiirin sanad. Mar walbo aa aragto dhul noocaan oo kale ah, ka faa'iideyso, maal gasho, dukumentigaagana meel dhigo. Waqti ha ku xirin. Maalintii meesha ay deegaan noqoto ama deegaanku uu ku dhawaado, faa'iidada maanta kaaga sheekeynayna maalintaas aa ogaanaysaa. Almuhim, dhulkan jaanis furan waa. Hadda laamigan hadda dhowaa la saaray, Mumtaaz Estate markii la dhisaana la saaray. Maalgelin shirkadeeda dhulkan ku socoto, meel walba oo la maalgeliyana laamiyay yeelan doontaa, mashruucyo fiicanay yeelan doontaa, hanti fara badanna waad ka faa-iidi doontaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.